Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ina Jabuutaawi oo ku calaacalay in laysu muujiyo Burco iyo Laascaano, Nawaas Shariif oo noqday hayinimuu ka jiibsaday wuxuun hilayga saarsaarye haylaale rarigeel ninkii hodankiis waaya, Itoobiya oo kala furatay maryo dhiig leh, Madaxweyne Biixi oo xeerkii doorashada u faduumiyey maxkamadda sare, ninku aayooda tuf iyo quraanyo oo lagu gawawaray dalka Jaad, hebelkey oo fureen oo qoobinaya dhaawicii lugta ka soo gaadhay, Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo ku xila furay ka hortegista wax kabeddelka xeerarka Soomaaliya, beelihii Uduruxmin oo ku dambeeyey bahdii beerka ku idlaatay, iyo weliba gabadhii saddexaad oo gowrac dhegaha loogu jiiday ceelka Garoowe. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka soo hibitiqaya deegaanka Amaarada ayaa sheegaya inay halkaa ka soo tusceliyeen dagaal iyo dabra weerar laysku maduuray oo u dhexeeya gaaraayoxuunta Faana iyo ciidanka huwanta dalka Itoobiya. Xogaha ayaa bitinaya inay fallaagada Faana weerar ku ekaysay magaalada Bahardaar ee looga taliyo reerihii muddada dheer dalkaasi soo dambaabi jiray ee Xabashida, tiyo ciidanka dowladduna ay u jilib dhigeen duulaanka lagu soo dhadhaaray. Dar ka mid a qolyaha ku sugan gudaha magaalada Bahardaar ayaa duulka wararka tagsada u sheegay inay maqlaayeen duryanka rasaastii laysu nacay iyo weliba dabkii darandooriga u dhacaayay ee ay labada dhinac isku liishaameen. Fallaagada Faana ayaa lasoo tebinayaa inay taabka ku dhigeen islamarkaana ay iska kala rideen bogcado door ah oo ku yaala magaaladan ay mireen, iyadoo lasoo sheegayo inay gaadmo ku dileen qaar ka mid ah askarta federaalka Itoobiya oo aan burka babaal ka filan. Idaacadda Faranji ee BBC, gaar ahaana jibsinteeda afka Xabuusheed, ayaa soo gasangeertay inay halkaa ku qurbaxeen dad aad u badan oo isugu jiray bulshadii kobahaasi ka ceelaysay ama deegaankaasi cawsanaysay, kuwaasoo ay guryahooda baaruud ugu doolaala tagtay. Wasaaradda Teeriga iyo gaashaanka dalka Itoobiya oo ka halcelisay weerarada ay fallaagada Faana kaga ilka xaydhaysatay ayaa ku baantay inay waabiyeen, isla jeerkaasna iska bacaraariyeen kooxdii gaada ahayd ee gulufka ku soo qaaday, iyagoo sidoo kalena ku toodhooday inay wax badan ka laayeen fallaagada Faana ee duulaanka ku horraysay. Dalka isugu karkaran sida qobtalka Itoobiya ayaa noqday mid ay waayihii lasoo dhaafay ka durfaan dhabaayeen, islamarkaana ay ka taagnaayeen dooyo iyo dabre celin u dhaxaysa kooxaha ku dikaday xukuumadda uu horoduluba wiilka qotiga ee Abiy Axmed, tiyo la ogaa wixii ay kala muteen isaga iyo reerihii dabada taagay ee waqooyiga Maqale. Gaaraayicuunta Faana oo ku aayoota reerihii jeer luqunta taagi jiray ee Xabashida ayaa ku doodaysa in la duusiyey wixii ay u lahaayeen gar iyo dowga, taa darteedna aanay sinaba u yeeli doonin waxa uu miiqayo wiilka waayaan geeska Afrika ka calan wallaynaya ee Abiy Axmed. In la wadi jirayba waxaa hadur iyo hawdalhama ku soo dhammaatay waan waa la maaganaa in lagu kala maadiyo reerahan birta iskaga aslaya gudaha dalka Itoobiya, iyadoo shuftada dagaalka wadda ay gebi ahaanba ka dhaarmareen islamarkaana iska gundhiyeen inay wax garah la dhigtaan wiilka Ardisababa ka botoriye Abiy Axmed, kaasoo ay ku seebiyeen mid aan lahayn gebi ahaanba ballan iyo wacad lala qayto. Wararka qaaradda ayaynu dhex jibaaxaynaa ee wacaalaha nagaga soo tibanaya dalka Jaad ayaa sheegaya in halkaa lagu dhuundhabay ama lagu gaban waray nin lagu magacaabi jiray Yaxya Diilo Dareeji, kaasoo hoggaamin jiray xisbi ka mid a mucaaradka dalka Jaad. Wararka ayaa sheegaya inuu ninkani ku qurbaxay goob ay rasaasi ka qiiqaysay, islamarkaana ay isku galeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo col kale oo ka mid a ciidamada agahaasi ka geylama. Xogaha ayaa tilmaamaya in ninkani uu u kacay xaggii loo badnaa ay rasaasi jeeniga ka haleeshay, isagoo markaasuu soo istaagay kobtan idib kale isku geliyey, iyadoo la sheegayo inaanay dhulkaba ula dhicin. Dowladda Jaad ayaa isla soo galluubtay in raggii ninkan dilay ay ka baxeen baryaro bidix, islamarkaana aan ilaa hadda la ogeyn meel ay dhigeen jaan iyo cidhib ama ku aayoodeen, sidoo kalena ay ku dambeeyeen. Dheegga kale, xogaha docogaysiga ah ee dhankaas laga helayo ayaa sheegaya in wiilkaas ay toogteen ciidanka dowladda ee uu horquwaaxiyo Maxamed Idriis Debri, kaas oo ninkan u arkay mid laf dhuun gashay ku noqday, kaasoo kabtiisa xanan geliyey. Dacalka kale, wiilkan dumaalay wambarkii aabihii ee Maxamed Idriis Debri ayaa lasoo warinayaa inuu isu diyaarinayo islamarkaana u toogahayo inuu kol labaad ku soo rogaal celiyo halkii uu ku qurbaxay duqii dhalay ee Idriis Debri, isagoo guud ahaana isku xidhxidhay udbihii mar labaad dhankaasi loogu qaadi lahaa. Reeraha uu taxdhigo ninkan ay baaruuddu ku haleeshay meelaha ay ciidamadu ka dagaalamaan ayaa isla soo taagay inaanay sinaba u qaadan karin inuu garya magla'aan noqdo ninkii ay dadba ka eegan jireen, islamarkaana aanay ka hadhi doonin godobtan ka maqan.
Dalka Jaad oo ka mid ah dalalka ay ceegaagaan barwaaqada iyo sareedada ee badhiga ayaa geesta kale ah mid ay daashadeen, islamarkaana la saxariiraya leeleel iyo oodalolul ka dhashay guddoonka dalkaasi looga soo talin jiray, kaas oo ka dhigay mid lagu bayhoofay oo lagu baayaalay oo lagu baasabaasay, islamarkaana aan bilaale lagu caddaysan oo aan beriis laga iidaaman amaba aan badar laga karsan. Iyaguna xogaha nagaga soo shalwanaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in kal kale geenyada loo heeseeyey, isla jeerkaasna faraska loo shakaalay duqii dalkaas oo horquwaaxin jiray Nawaas Shariif, tiyo gadiidkii maanta ay xildhibaanada dalkaasi u saanyadeen inuu noqdo ra'iisul wasaaraha horboodi doono reeraha Islaamabad. In ka badan 200 oo xildhibaan oo fadhiyey madashii duqan lagu boqraayey ayaa lasoo werinaya inay cod u taageen inuu Nawaas Shariif sii ahaado wiilka la welin doono guddoonka u sarreeya talada dalka Bakistan. Arrinkan ayaa gebi ahaanba noqonaya mid ka soo qaadaya maxaad ii dhiibatay gebi ahaanba wixii ay isu geysteen ama ay isku beegbeegteen xisbiga Ansaaf, kuwaasoo naawilayay inay iyagu noqon doonaan cidda soo gaadan doonta ra'iisul wasaaraha laxooska ee dalkaasi hoggaamin doona, iyagoo wambarkana u waday duqa shookiga ka jalaadaya Cimraan Khan. Nawaas Shariif ayaa la wada sugayaa inuu soo mari doono xukuumaddii dalkaasi ka saari lahayd silaca iyo saxariirka uu dhex qaadayo, tiyo geesta kalena taageerayaasha mucaaradku ay gebi ahaanba diideen inuu ninkaasi meesha ka sii ceelhayo ama sii balawaadho, iyagoo ku baaqayay in la hardafay wambarkii uu xayiigtiisa lahaa ina googaarka Cibraan Khan oo gugii hore lagu amuugay booraan dabacada uu ilaa haatan ka jiiq dhabanayo. Dadka siyaasadda qujaqujeeya ayaa tooctoocinaya inaanu Nawaas Shariif meesha kusii nagaan doonin, maadaama oo teer iyo intii dalkaas udubka loo taagay aan la soo warin ra'iisul wasaare wambarka kusii dangiiga ama nabad ku idlaystay, gaar ahaan afarta gu ee loogu talagalay, maadaama oo kii meesha lagu malgababa ay bele ku dikato islamarkaana muska looga dhaco. Geesta kale, dalalka reer Bogox ayaa lasoo tabinaya inay si weyn ugu diirsadeen in talada lagu cubo ninkii ay daba alluubnaayeen Nawaas Shariif, iyagoo geerina ka xigay inuu halkaasi ku soo rogaal celiyo suufiga ay isula coloobeen ee Cibraan Khan, kaasoo si waxula turbaadhinayay duubi wadaagta iskudhoonka ee Daanbari. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Haddii aynu u kacno dhinaca Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la caddaynayaa inuu geedka garta kula eertay ama isu dhaafiyey xeerkii murankiisu dami waayey isasaarka doorashada, kaas oo in dhowaalaba ku dhex meeraysanayay saddexda dhadhaar ee wakiilada, argaha iyo saamaha iyo cabuudha madaxtooyada ee looga taliya Somaliland. Xogaha ayaa damuuninaya in gadiidkii maanta xeerkan rabrab loogu qaaday geestan iyo meesha uu gowdiido guddoonka maxkamadda sare ee Somaliland, kaasoo haatan kadib ka soo tala bixin doona arrimihii laysku mari waayey ama laysku maandhaafay. Wararkaanu ku helayna manaqatada ayaa biniixinaya inuu madaxweyne Biixi si weyn uga goos qabsaday, islamarkaana uu xeerdhaaf u arkay labada qodob ee ku ogogole saamiga ay xisbiyadu ku kala badin doonaan iyo weliba arrinka ku saabsan qaabka loo kala gurayo haddii ay codad isku mida keenaan ururada u beretami doono doorashada loo balansan yahay. Geedka garta qaada ee Somaliland ayaa la filaya inay jilib carro ka yeelan doonaan xeerka dheegooda loo soo warfiyey, gaar ahaan arrinka doorashada ee laysla meel dhigi waayey. Barbarka kale, golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta ka hogmayay aqalka ay ku yooyootamaan ayaa lasoo sheegayaa inay hal dabala uga horbaydheen soo jeedintii uu madaxweyne Biixi hore ugu soo gudbiyey, taasoo uu ku raadinayey in garoomaha laga hugo xubintii xisbiga Waddani ugu jirtay guddida doorashooyinka Somaliland, kaasoo lagu tilmaamay mid far dheeraada ku noqday xubnihii doorashada loo dirsaday. Duulka xildhibaane la yidhi ayaa isla soo taagay inuu ninkaasi yahay nin biyo madaasa ah oo aan cidna waxba u geysan, taa darteedna loo baahan yahay inuu ka sii mid ahaado guddidan uu haatan dibadmeerka ka yahay. Dadka waxunaafadha ayaa ku doodaya inay labadan arrimood yihiin kuwa mar kale dib u laali doona doorashooyinka igarsalaaxa lagu wada ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, maadaama oo ilaa hadda la isla meel dhigi laayahay dhammaanba wixii la isku maandhaafay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.